Iskale Ilaaha iimaanka islaamka inagu arsaaqay, muslim naga dhigay. Waxaa maanta aynu u joognaa xil wareejintii labada wasiir ku-xigeen. Runtii labada nine isbedelaya, Maxamed Cilmiye, Maxamuud Jaamac, labaduba waa laba nin oo aqoon-yahanaa oo shaqada dowladda muddo ku soo jiray. Waa laba ninoo aan isleeyahay waddankan labaduba xoog badan baa ka galay. Waxaase iska jirta, dadku waxay idhahdaan waa xilku waa meerto, waa meerto, meerta mee. Xilku wuxuu leeyahay mowtalqafli. Adoo maanta kusoo tooso wasiir ahayn baa beritoolna lagaa waayayaayo laxdintiisu iska leeyay se, laakiin haddana laa jasaa lixsaan ilaa ixsaan baa daba taallo. Qofku wanaagsan meel wanaagsan ma waayo. Maxamed Cilmi meel meesha kasii wanaagsan baynu rajaynaynaa, ugu ducaynaynaa. Waxaynu leenahay, inkastoo aada muddo yar joogtay wasaaradda, haddana waa taa dee wanaaggaagu la dhadhamiyey. Insha Allah khayr badan baanu ku rajeynaa, kugu sii saboteynaa. Maxamuud Jaamac dee kolley ilaa muddadii Somalilandta intaynu joognayba seerkalkaas siyaasadda nin ku jiray buu ahaa. Wasaaraddan laga soo bedelinaya, wasaaradda kale horena wuu soo maray. Waa in aqoon fiican isna loo leeyay, isna dadka aqoon fiican iyo dalkaba u leh. Adna waxaanu leenahay, Maxamuud, kusoo dhowo wasaaraddaada cusub. Wasaaraddan wasaaradaha la mid maaha. Laba wasaaradood dadka way ka duwan yihiin. Wasaaraddan biyuhu waxay dadka kaga duwantahay, biyuhu waa waxa lagu nool yahay, waa noloshii dadka haysaan. Weliba dee magaalooyinka iminka wakaaladaaba loo sameeyey, waxaa haysaan tii banaanka magaalooyinka ka ahayd ee miyiga oo dad iyo xoolaba leh. Marka waxaa laydinka fadhiyaa in intaaba noloshooda sidee u badbaadin lahaydeen. Marka jilaalka waa laydin rifaa, biyo ma hayno, biyo ma hayno in baa layna idhaaya. Bal intaynu dadaali karro inaynu ku dadaallo in dadkeena biyo wada helo. Qolada caafimaadkuna waa naftii iyaguna, dee qof dhimanayo, qof dhaawaciyo, qof dhiiqbaxayo, waxba waxa kaloo dhami marka adduunyun bay noqonayaan, iyagana naf bay noqonaysaa. Dee khatartay leedahay nin qof naf loo diro, naf badbaadi. Kaalintaa kaga jirtaan dalka ee xilkaa haysan waa kaa in noloshii dadku idinku xidhan tahay oo tii dunyadu idinku xidhan tahay oo aa biyo laydiin diray. Biyahana qur-aankeennaba inoo sheego waxa loo wajacalnaa min almaai kulla shayin xayaa baa layna yidhi. Wax walba biyaa lagu nooleeyey. Dhagaxa ayaan ka maarmayn xitaa biyo. Kalluunkaa biyaha ku dabaalanayaan biyaha macaan ka maarmayne, haddii roobku ka raago abaarsada. Marka shaqaale, shaqada haysaan waa shaqo ka weyn shaqada wasaaradaha dalkoo dhan marka la isku daro ay hayaan. Mid ka weyn baa haysaan, waayo ta dadka idinka waxaa idin dheer tii dunyada. Marka Ilahay horta shaqada ha idin fududeeyo. Maxamuud Jaamacna waxaanu leenahay, hawshaa lagu soo diray war noloshayadii baa lagu soo diray. Maxamuudow, arrinku sidii hore maaha. Awal xoola raac iyo kalluun raac baad hayday, maanta nolol raac baad noqonaysaa. Marka uga biqi mayno Maxamuudna, khayr badan baan idin rajeynayaa. Shaqaalahiinana dardaarankaygu waa intaa, waar noloshii baa noo haysaane, Ilaahay ha idinku garab galo. Inkastoo gobollada qaar ka qayliyaaba jiraanoo anigu waan jeclaaban lahaaba in wakaaladahanba laga daayo, wasaaradda waxuma la wada hoos keeno. Oo waxay tahay haddaan la wada hoos keenin, waxaa jiri jiray wax agencies la yidhaah. Agencygu wasaaraddumu ka wakiil ahaan jira. Iminka waxaad moodaa agenciyadu inay wasaaraddiiba ka madax bannaan yihiinoo sibaad moodaa inaynu u yar kala furannahay. Insha Allah dadaalkeedana galo. War bal sidii wakaaladaha laftooda laydin hoos keeni lahaa ee wasaaradda looga xukumi lahaa. Qaar dowladda hoosey ku xidhan yihiin, qaar madaxtooyaday ku xidhan yihiin, qaar arrimaha gudahay ku xidhan yihiin. Waa in laydin bilaliqaystay baad moodaa. Bal arrintaasaad saad isugu soo gudbaridi lahayd insha Allah ayaadna lagaaga fadhiyaa. Shaqaale, waa mahadsan tihiin sidaa ula shaqaynayseen Maxamed.
Unbaa Maxamuud noola shaqayn doontaan bay la tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.